Waxaan ku weydiinayaa bal ka waran ninkii Muuse ahaa, waxaan malay rajo badan buu qabaaye, maxaad filaysaa? Ma soo noqonayaa mise ma soo noqonayo?
Inadeero, Somaliland sidaad moodeen maaha. Kolley Somalilander adigu dee kolley Somalilander ma tihid, laakiin anigu Somaliland wax badan baan ku ogahay. Laascaanoodna dagaal kusoo noqon mayso. Wanaagii 2007-da lagu qabsaday ay soo noqonaysaa. Garaadadiinaad ka eegi kartaan. Marka anigu ma doonin wax badan halkan ka sheego. Shirkii Ceelafweyn ka dhacay cid cidimay filanaynin.
taa
Sidaas si leeg Laascaanood si deg deg adigu ama sanadka koobaad ama sanadka labaadba 2025-ka haddii gacanta soo geli weydo, 26-ka gacanta Somaliland way ku jirtaa, waana dhamaystirtaa Somaliland.
Waay, bal Muuse waxaan malay, bal Muuse ma soo noqonaya baad filaysaa markaa? Waay, so ma soo noqonayo sidaasaa wuxuu eeg.
Sheegay, waxaan kugu yidhahday Somaliland madaxweynaheeda way dooratay. Ma maqli jirtay? Hargeysa maayirkeeda way dooratay. Weliba codku kusoo baxaya sanadkan maanta ah waa cod qeyr macquul noqonayaa, waayo waxaa doortay dhammaan gobolada bari oo dhan, gobolada waqooyina.
Maaligay waa hadashee inaad
Waa qofkana weydiin.
Ha dhamaysay kuwiina, inaad waad ku xigtaa gacalso, waan ku siinaya walaal.
Hay su'aalaha tirada badan oo dadka jooji way ku sheegtay.
Haye, waay, waan ka ha dhamayso.
Gobolada bari boqolkiiba sideetan 80% gobolada bari Laga sugayaa 90% haddaan la oran 100%, 90% baan oranayaa.
Inaad marka horeba kuu sheegtay dee, inaad marka horeba kuu sheegtay.
Gobolada bari waa Cabdiraxmaan Ciro. Gobolada galbeedna sida Awdal, Maroodi Jeex, Saaxilna ilaa 60%. Marka Burco, waxaan ka wadaa Somaliland way dooratay madaxweynaheedii, waana ka baxay.
Waa mahadsanta, waa mahadsan. Liba waxaan siinayaa Libax Laas Qoray, kuwiin baana ku xigta. Waay, Libax Laas Qoray qaado marka.
War horta inaad aad baa kuu salaamayaa. Waxaa laga hadlaya Somaliland doorashadeeda. Horta dee doorasha Somaliland kusoo wajahan, anugu reer Laas Qoray baan ahay oo waxa weeye mataqaanaa si cadaalad aan uga hadlayaa marsa meeshan reer hebel iyo waxa weeye baalkii. Anigu dee dadka deris baanu nahay. Si cadaalad oo maaragtay horta dee marka runta laga hadlo, horta dadku waxa la yidhi maanta waa laysku soo baxay xisbiga Wadani, maanta beri waa laysku soo baxay xisbiga Kulmiye. Horta niyow, soo bixid horta waxba laguma qiimeeyo. Qofka siyaasadda yaqaan oo siyaasad, anigu in badan baa siyaasadda kasoo shaqeeyey, meel kasta kasoo shaqeeyey, nin siyaasadda aada ugu dhudulanahay. Marka horta meel isku soo bax waxba laguma suurayo. Dadku waxa weeye dadku waa iska reer miyi, waad ogtiin wadankii waxa weeye qof oo maan haddii meel wax lagu qabanayo ummadda dhan waa iska soo baxaysaa, waa la iska dabaaldegaya. Laakiinse muhiimaddu waa markii waxa weeye la tago meesha codbixinta. Nimaan horta mid baan aaminsanahay xisbiga Wadani dee boqolkiiba inaad 80 markii beenta Ilaahay laga aayo, marka wax badan la qiimeeyo, xisbiga Wadani ayaa 80% soo baxaya. Xisbiga Wadani waxa weeye wuxuu sameeyey maanta siyaasad buu sameeyey, meesha siyaasad baa looga hadlayey. Nimankii Awdal halkaas waxa weeye gacantuu ku dhigay, gobolka Awdal dhammaantiis gacantuu ku haystaa. Xisbigii ugu cadcaddaa isbahaysi buu la sameeyey, isbahaysi buu la sameeyey, Habar Jeclo wuxuu la sameeyey, xulufuu la samaystay, jeegaan buu wax la yidhahdo samaystay. Ninkaa inaadeer boqolkiiba waxa weeye 80 siyaasad, ninkaa Ciro waa nin siyaasadda aad ugu dhunduloola. Warka hore siyaasaddu Habar Awal, nimanka Habar Awal siyaasadda lagu xaman jiray, laakiinse ninkii Ciro anigu siyaasad buu la soo baxay annaba caadi ahayn. Marka niyow, laakiinse anigu Muuse Bixi dee meel maanta waxa weeye cid raacsan iyo cid taageersan madaxweynaha Muuse Bixi anuu ma ogi. Runtaana fiican wuxuu isku halaynaya dee anigu ma inuu ku shubtuu rabaa, ma inuu xoogu rabaa, ma inuu wax kala sameeyo. Waxaan ognahay inuu xitaa Awdal isagoo doorasho ku jira xildhibaankoodii xidhay oo dadkii uu kiciyey, inuu waxa weeye xitaa Boqor Buur Madow oo halkan muddo dabadaa wareegaya, halkan uu intuu cafis u fidiyo u yimi, haddana intuu Habar Jir coshiriyo yidhi waxa weeye Wadan baan u codeynaynaa, oo waxa weeye kasoo horjeestay. Marka wuxuu isku halaynayo anigu waaba garan lahay. Midna waxa weeye dee qofka bilaanka markaa doorasho ku jirto waa hoos baa la isku dhigaayo, dadka maaragtay waa la soo dhaweystaayo, waxa weeye waxbaa la sameeyaayo. Xitaa ina mabaleba isagu waxa weeye wixiiba waxa weeye xildhibaan dhan buu xidhay oo Awdal ka soo jeedo xidhay oo Awdal oo dhan wuu isku dirayba. Marka meesha inaadeer waxa weeye marka runta laga hadlo cadifada ninka hadda horta Ciraan niyow dad midna waxaa leeyahay dadkan hartigan ee meelahan waxa weeye mataqaanaa dadka kala caayaya ama xisbiyada weliba ku yaadeer maxaa idinka gala Somaliland? Somaliland dagaal baana ka dhaxaya. Hadday waxa weeye Ciru soo baxo iyo haddii Muuse Bixi soo baxo, innaga waa isku ka mid, dhexdhexaad bahasha ka noqda. Waxa weeye xisbiga ninka Wadani weliba waa nin nama caayo weligii, kelmad xun oo maaragtay Daarood ku aflagaadanayo ama Harti ku caayayo weligii lama arag, maogta ma garanaysaa? Waxa weeye waa laakiinse Muuse Bixi dee boqol hadal waxa weeye dagaal halkaas aanu ka dagaalanay wuxuu ahaa awowayaashii baan Harti oo leyn jiray, oo waxa weeye waa kelmaddaanu ka dagaalanay inadeer, ma garanaysaa? Awowayaashii baan leyn jiray, awowayaashiin Daarood isagoo Laascaanood dhex yiri, waa kelmadaa ka dagaalanay. Marka ilma adeeryaalow, waxa weeye Hartigan iska dhex cararayana war baasha inaad waxaad arkaysa mid Muuse Bixi taageeraya, mid wax weeye Wadani taageeraya. War idinku waa iskaga baxnay baasha dad cadaalad ama cadaalad uga hadla ama baashan iska daa ku dhex yaacaysaa.
Ninka miyuu ololeynayaa? Waa yaabe, aduma ololaad gashay?
Maya, olole ma gelin adeer, maya, waxaa ka anigu siyaasad baa
Dee haddaba bacda nagala tag inaadeer qarracda.
Waaya.
Haa.
Waaya.
Inaad sugaa soo kufiye, sugaa soo kufiye.
Bacda Waad ololeynaysaa, ololo looma baahna.
Sugaa soo kufiye. Maya, wallaahi ma ololay, dadka
Meeshaan ololo loogama baahna. Saas buu yeelay Muuse kan buu yeelay.
Kuwiin ha qaado.
Hadda ololo wadaa.
Hadda waa ninkii hadda
Ololo wadaa ismana
Waaya.
War ka fadhiiso maxaa
Maya, sugaa soo kufiye inaad sugaa soo kufiye. Anigu ma ololay dee, siyaasad baa anigu waxa ka hadlay siyaasad macnaha waxa wadanka ka jira.
Ay, ka baxdee, waa hadashay, meeqa saac
Sugu inaad sugaa soo kufiye. Anigu wadankii waxa ka jiraan ka hadlay. Ninkaa wadanin iyo waa nin diblomaasiya, dowladdii waxa weeye Soomaaliya safiir ahaan jiray in badan, waa nin diblomaasiya weeye.
Diblomaasigiisa ka taqaanaa? Yaad u taqaanaa sida?
Ma garanaysaa?
Waxba ma taqaanaa, meesha ka fadhiiso.
Siyaasadda horta meesha siyaasad baa laga hadlaya. Meesha ninkaas waa nin iska qabow, waa nin aan hadda cuqdadna cid u qabin, dadka moogta aflagaadayn, siyaasad buu wax ku baalkeeyey.
Yaa aflagaadeeya haddaba?
Anigu ninka wadani meesha markaa weesha ninkaa wadani niyo 80% isagaa meesha niyo ku guuleysanaya. Isaga ina Xaashi weliba saddex xisbi Weliba saddex xisbi oo soo baxaya kuu sheego, waa ina Xaashi, waa isaga, waa Kulmiye, laakiinse Kulmiye
Way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waa isaga.
madaxweyne ma noqonayo, laakiinse ninkaa ciraaco aad iyo aad wayna israacaya.
Way, waa mahadsan.
Dariiq baa ku jirtaa orod iska seexa inaadeer, seexa seexa, siyaasad wax kama taqaanid.
Kuwiinay qaado marka.
Horta inaad waan ku salaamaya Cabdixakiinow. Dad badan baa meesha waxay ka dhahayeen wuxuu rabaa inuu soo noqdo, yani codkii waxaa qaatay.
Cabdikariin oo dheyn adeer, waay, haye.
Cabdikariinow, raalli ahow, Waana iska horjabsanahay, raalli ahow.
Haye. Haye.
Raalli ahow, laakiin waxaa weeyaan in maadareyaal horta
Bal noo waran kuwiinay, adigu maxaad filaysaa inaad bal ha.
gabar baa soo fuushay waxay tiri Gabar baa soo fuushay waxay tiri 80% baa waxaa helay gabar maaliga oo meeshaan dee gabdhaha isku daya siyaasadda, meeshan TikToka iska dhiga siyaasiyiinta maaragtay TikTok ayaa kasoo fusho, waxay tiri 80 baa codka ku helaya oo Habar Jeclayo waxaa isla socda bahalki.
Haye.
Horta been bay sheegto, Habar Jeclayo iyo wax isla socdaa ma jiraan. Habar Jeclo waa hadashay, waxayna dhaheen anaga nama matalaan nimanka hadlay, codkeenana annagaa iska leh, qofkaan rabnaana ugu shubaynaa. Horta dadka ku sheekeynaya maanta codkay waxaa helay 80 baa wadani helay, dee wadani saaka markay soo baxeen waa la ogaa, garoonkii waxa u jooga wax 100,000 maba dhamnayn. Haye, caawa markuu Kulmihii soo baxayna waa la arkay, malaayiin baa yaacaysay, malaayiin baa yaacaysay. Haye, magaaladii waa la wada xiray, meel kasta waxay u xirneed Kulmiye. Miyaa la cabaadaya marka? Ma been baa lagu sheekeynaya meeshan? Indhala-aan bay wadani dadka lasoo hor istaagaya ku sheekeynayaan. Laascaanood baan qabanaynaa, Laascaanood baan tegaynaa. Laascaanood shalay ma annagaa tagnay mise waa nala geeyey? Horta dadkan ku sheekeynaya Laascaanood baan qabsanaya, ma reer baad qabsanaysaa? Reerku shalay naga baxa 17-ka iyagaana dhahay. Haye, soo noqdayna yidhaahdeen, waan soo noqonay. Maqasab baynu ku leenahay dalka iyagaa iska leh? Waa maya. Oogtaasaynu joogaynaa ilaa ayna dhahaan Somaliland waa idiin baahanay, bal hadda noo yimaada. Ka tegi mayno. Mar baynu ku fududaanay inaan qaranka ku layno, ciidanka qaranka ku layno dad shacaba oo soo Somaliland. Mar baynu ku fududaanay, mar dambena ku fududaamayno. Sidii xaal mastuurka ahayd ayaanu maraynaa. Ama Dhulbahanta wayna ogolaanayaan ama wayna diidayaan, bartaasaan ka joogaynaa. Taas waa halkaas. Inaadeer, mid baa idiin sheegayaa, Muuse wuu soo baxayaa, ninkii qarraaclayn lahaa iyo Habar Jeclaa isla socotaya, Muuse isla socda, habar ilka daalan intay soo fuusho meeshayna ka dhahdo inaadan Habar Jeclo dalkay wax ka leedahay.
Haa, maya, dee kuwii adna gabdhaha maagin, gabdhihii hadda way naga tageen way.
Sharaf bay leeyihiin. Maya, dhegeysadee, waa run inaadan sharaf bay leeyihiin, halkaasi joogaan, ama way codaynayaan ama ma codaynayaan, anigu uma bo'ayo. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, cod inaadan ugu forta codka meeshaanaad kusoo qortay inaadan codka beelaha waa qalad. Garxajisa 300 leh, Garxajis weligiisba 300 ma yeelan. Reerka ugu codka badan leh reer Somaliland waa aniga oo Subeer Awala. Runtan kuu sheegayaa, qof iga aniga Subeer Awal ka cod badan ma jirto. 300 iyo hodhodho aan leeyahay anigu.
Naa walaala, maad qaadatid meegaaga iyo fikirkaaga malaa tahayna naagihii Habar Awal qalbadan wada jebiyey.
Waa fahantaan malaynaya. Inaadan waa runtaaye, bal
Maya, muurka galde haaye dee malaaga inaader de way inaader wax soo qabtay balsug dee. Waaye, muurka gal inaad ha dhamayso, ha dhamayso dee inaader balsug waaye malaagay hadda waxa qabtid. Waaye inaader balsug waaye ha dhamayso.
Inaadan waxa weeyaan gala muudka. Inaadan waxa weeyaan dhibka jiraa waxay tahay doorashadii ma dhicin, meel meeshaana laysla marayaa. Maanta Somaliland waxaan ku leeyahay meel kasta waxaan ku leeyahay waa looga soo baxay ururka maaragtay Kulmiye ee hadda xisbiga noqon raba. Waana la ogaaday wadani.
Berbera loogama soo bixin, Sheekh loogama soo bixin, Wajaalo loogama soo bixin, Gabiley loogama soo bixin, Burco in yaroo daantooda hibaa laga soo baxay, Ceerigaabo in yaraa ka soo baxda iyadana. Dee beri baa la arki doonaa Kulmihii wacdarahu dhigo. Ha la iska sugayaa, la barooranne, waxaa lala barooranaya annagabaa 80 halkan ku hayna, waxba yaa la dhihin. 80-ka haddaa haysato dee waa laga arki doonaa, doorashadaa laga arki doonaa. Haa, meesha maaragtay marka doorashada la gaaro 13-ka yaa uu waagu baryo, markaasaa laga arki doonaa, qasnadaa laga arki doonaa haddaad cod leedahay. Haa, waa fahantaan u malaynayaa. Marka waxba yaan la barooranin ilmaadareyaal Dhulbahantow. Shalay wixii dhacayna ka raalli ahaada, wixii maanta ka dambeeyana haddaad qarankiina u timaadiin na waa qarankiina, haddaad diidiinna waa qarankiina. Waxa weeyaan wax dhibaataa oo maanta annaga idiin qabnaana ma jirto. Muusena runta wuu ogyahay, waana madaxweyne qaran, waa waxa weeyaan dadkiisa iyo Raxmaan miyaa meesha miyaa la jiidi? Marka madaxtooyada miyaa la seexin? Ma sariiraha loo gogli? Markaasaa lasoo kicin, kaala hadal, maya hadda ma nasatay, kaala hadal, indhaha ma kala qaadi kartaa, maya kaala soco, kaala ku socodsiiye, maya maya miya ma socon kartaa, ma yaa odag miyaa bahalkii odagan beeshinka ah xitaa wadnihiisu waxaa la yidhi waa la qalayo, waxaa la yidhi wadnahii waxaa la yidhi waxaa ku jira abaraad baa ku jira. Ha, odag ma waxaa rabtaa maaragtay marka meeshii uu stresska qaadi waayey, lee nin stresskana xitaa hanteereyn kara maahane. Waxaa rabtaa inta dhinto inuu meelahan maaragtay Maxamuud Xaashi na jijiidaan ayaad rabtaa miya? Iyo kuwii maaragtay ee baabka Burcay inay na jiidaan rabtaa, iyo Baabullaahi Maftuux iyo dadkaasa iyo Alcadaala iyo Alcadaala ya waa qolooyinka haddee qolooyinka rabaan inay wax u taliyaan. Waxaan aadaynaa waxaan aadaynaa Waxaan u soconnaa Laascaanood baan qabanaynaa, maymul cadaala qaban doona.
Bal waaye kuwiinay, haddaba su-aal baan ku weydiinay haddaba. Bal Suga, bal sug waaye haddaba waaye. Bal Muuse berri waad soo baxaysaan, maxaad filaysaan berrito waayahay? Bal waayahay. Berri maxaad filaysaan?
Inaadan waxaan filaynaa guul iyo gobonimo, shacabkii reer Somaliland oo midaysan. Ee waxaan ku leeyahay 7dii sano waxaan ku leeyahay dhagaha iyo afka laga wasaqeeyey, ee qabiilka la baray, ee qushaashka la baray, ee qurunka la baray, ee xaasidnimada la baray, ee waxaan ku leeyahay edabdarada la baray, ee qarandumiska la baray, ee waxaan ku leeyahay basaasnimada la baray, oo inaadeer caraysan oo nacay waxaan qabyaaladda iyo qurunka ku saabsan ayaa soo baxaya ayagoo Muuse aabbo Muuse guuleyso dhahaya. Hadda khudbadda uu Muuse ka jeedin doono.
Inaad inantaa su-aal ma weydiiyaa? Su'aal ma weydiiyaa inantaa?
Ku soco inaad.
Hal su'aal inaad hal su'aal ma ku weydiiyaa inaadeer? Horta Muuse Biixi dee 150 cayood baa laga hayaa maalin kasta. Hadda ka hor waxa weeye maalin ra'iisul wasaarihii hore oo waxa weeye Soomaaliya uu dhiman jiro, Hargeysa lagu aasi jiray, qabuuraha dhexdooda wuxuu ka nacaladeynayay Daaroodka xulaa, nacaladeedu ku dhacday, Ilaahay nacaladaydu ku dhufay. Waxa weeye mataqaana waa qabuuro dushood. Hadda ka hor Laascaanood buu ka dhex
Daarood waa isdilnay, dhegeyso. Nimanka dhegeyso dee, aniga waxba inaadan haynin.
sug inaad Su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo Su'aal-
Maya, dhegeyso, halo halo, kan horta xaguu ka yimid ushaashka? Dhegeyso inaad Muuse dhegeyso.
Inaad Kuwiinay inaad iska dhegeyso kan hadalkiisa anaa kaa raaligelin doona, iska dhegeyso inaad waa olole waa olole inaad
Daarood waynu isdilnay. Daarood waynu isdilnay waana ka heshiinay. Dhegeyso, halow. Waa fahantaan malaynaya. Aniga niicdan maaragtay qushaashka igala taginaadar, wax kale igala hadal.
Maya, su'aal baa ku weydiinaya, waa ka dhacay.
Wuxuu yidhi halkaas buu yidhi awowgayba awowga baalkay awowga awowga markuu dhahayana wuxuu dhex taagnaa Dhulbahante, wuxuuna xoreeyey, waxaana xoreeyey dhulka oo qabsaday Dhulbahanta qabsaday
Oo ka
Kuwiinay, su'aal muhiim anaa ku weydiinaya tan su'aal maahane kuwiinay.
oo Puntland ka bixiyey. Haa.
Kuwiinay, su'aal muhiim anaa ku weydiinaya.
Marka qushaashka igala taginaada.
Kuwiinay, su'aal muhiim anaa ku weydiinaya. Dadkan hadda wadani taageera inta badan ina adeeray waxay sameeyaanin, adiguna aad aragtay oo aad hadda ka hadlaysay arrimo waagii dagaalku Ceerigaabo ka dhacayana aad aragtay in ay cadaawad u qabaanin dadkan reer SSC marka ay leeyihiin marka ay leeyihiin tusaale ahaan oo kaleeto, maxaa loo Laascaano iyo Sool iyo dhulkaa dhan iyo Buuhoodle iyo waxaa dhan maxaa loo qaban waaya markay ka wadaanin?
fiican.
Sow kama wadaanin dadka in la weeraro oo waxa weeye dagaal dadka ka dhex dhaco oo sidii horeeto la islaayo? Sow kama rabaanin dadkan? Ma dad nabad u socdaba inta badan sow kulama ololeystaanin wax colaad ah? Colaad sow kuma ololeystaanin sida